Deegaan la yidhahdo Warajaale wuxuu ka mid yahay hoostagaa deegaan weynaha degmada la yidhahdo Cadale. Wuxuu leeyahay xarunta waxaa ku taala doorashooyinka oo markii la sameynaya, haddaa qofka xusuusta yaqaano, doorashadii qof iyo cod ama election oo one person one vote oo loo yaqaano luqadda Talyaaniga seggio ayaa ku taal qurci loo yaqaano, ayagana u yaqaanaan qurci vote. Vote micnaha waa luqadda Talyaaniga laftii ka yimid, vota waaye, Ingiriiska lagu yidhahdo vote, waa codbixintii. Marka xarun laga codbixiyo oo dadka deegaanka codbixiyaan ayay caan ku tahay Warajaale oo la yidhahdo seggio la yidhahdo, xataa laga helayo Google-ka haddii la geliyo ama naqshadihii oo topographiga laga qaaday halkan ku qoran. Marka taasay caan ku tahay oo haddii insha Allah aan gaarno 2026-ka doorasho qof iyo cod aan rajeynaya insha Allah dalka Soomaaliya inay ka dhacdo, waa markii degmada Cadale la dooran doono xildhibaanada ee deegaan doorashada tahay degmada Cadale, waxay ka mid noqon doontaa xarun lagu bixiyo codka oo halkan ku taala Warajaale la yidhahdo, ku suntan aad u waaweyn oo diameterkooda ama dhexroorkooda aad u weyn markaa aragto iyo tiirarkooda aad la yaabayso weynaantooda ayaa ku dhisan oo dhammaantood iska yaallo, ayagoo laga dhigay dhis looga dhigay ayaa ku yaallo caana oo la yidhahdo masjidka Warajaale. Allahu naxariista nin la yidhahdo Xaashi Cumar ayaa wuxuu ka hirgeliyey ceel deegaanka Biyo Madoobe.
Soo dhow Ustaad Kiimiko, waxaa ka mid tahay dadka halkan soo gaaray, indha-indhaynta ku haya ama sahminaya horumarada loo baahan yahay iyo kuwa hadda ka socdaba. Bal marka hore waxaad nooga warantaa deegaankan waxyaabaha uu ku suntan yahay ee u baahan in dadka loo soo bandhigo.
Oo sidii magaalada Muqdisho kale uu u isticmaalayo, sidii gurigiisa laga xisaabinayo saacad, oo isagoo meeshan deegaankan aad u fog uga fog magaalada Muqdisho uu degan yahay, haddana uu saacad gurigiisa biyaha ugu jirta uu haysto. Waxaana mahadda iskale ninkii Alla naxariistay Xaashi Cumar oo ceelkaa ka hirgeliyey deegaan. Dadka kaloo halkan deganaa Warajaan ayagana waxay isticmaalaan booyadda meesha loo keeno wartaa oo loogu shubo biyaha, mustaqbalka la rabo in laga taago booyad. Marka aad ayay uga baxeen arrintii biyo la'aanta deegaanka, laakiin Biyo Madoobe ceelka Xaashi waxaa laga aasaaso laga hirgeliyey MCH. Waxaa kaloo ku yaalla qubuuro ayagana caan oo leh, qubuuraha Warajaale oo dadka deegaanka markay geeriyoodaan lagu aaso. Waxaa kaloo ku yaalla masjid qadiimi ah oo dadka deegaanka ay dhisteen oo ah masaajida qadiimiga ah oo aan ahayn dhagaxay ka samaysan oo ka samaysan qoryo la taagay, qoryo ama ka samaysan waxbarashada. Waxaa kaloo hadda ka tegay waxyaabay caan ku tahay, waxaa kamid ah sheekh halkan deganaa jiro, dugsi weyn oo culumta diiniga lagu faafiya jira halkan ku yaalla oo qur-aanka lagu baro, kadibna culumta diiniga oo ay ka mid tahay tafsiirka, axaadiista, fiqiga lagu baro. Waxaana ku dadaali doonaa aniga gruubka ila socda, kooxda ila socota iyo annagoo la kaashayna meelo badan inaan halkan ka hirgelino waxbarasho nidaami ah si ay dadka uga soo aflaxaan dad fara badan oo markaa noqdaan dad isku filan oo dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca.